Asalaamu calaykum, wacan oo wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Ukraine. Dagaalo faraha la isaga gubtay ayaa halkaasi ka jira, balse Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu gargaar militari ah geyn doono Ukraine. Haddaba caqabad ma ku noqon doontaa ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha Ukraine? Barnaamijka ayaa ku falaqeyn doonaa hadduu Eebba ka raali noqdo. Ukraine waxa ay soo dhoweysay kaalmada la sheegay in Maraykanka uu ka geysan doono ama uu ku kaalmeyn doono ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira kuwa Ruushka, kuwaasi oo gobollo ka mid a dalka Ukraine gacanta ku dhigay. Haddaba xiriirka ka dhexeeyey Ruushka iyo Maraykanka oo ahaa mid sii xun, waxaa la leeyahay arrintani taakulaynta ah ee Maraykanka uu taakuleynayo ama uu ka taageerayo Ukraine inay iska caabiso Ruushka waxa ay caqabad ku noqon doontaa ee wadahadallo la filayay in labada dhinacba uu dhex maro. Qodobadaas ayaa ku faaqdi doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Marka hore, haddii ay ku cusub tahay channelka, subscribe saar, share garee, la wadaaga asxaabtaada. Ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Maraykanka ayaa waxa uu gargaar militari u dirayaa dalka Ukraine. Waxaa la sheegay gargaarkan inuu yahay mid dheeri ah. Waxaa la leeyahay gargaarkani uu dirayo Maraykanka waxa ay kordhinaysaa khatarta isku dhacyada militari ee tooska ah ee u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka. Moscow ayaana ka digtay in hubkani uu Maraykanka gaarsiiyo waddanka Ukraine. Safiirka Ruushka u fadhiya, ninka lagu magacaabo Antonov, ayaa sheegay in halis deg deg ah ay arrintaani ku tahay Moscow, isaga oo ku sifeeyey Maraykanka in uu ka qayb qaadanayo colaadda ee ka jirta Ukraine, taasi oo u dhexaysa wadamada Ruushka iyo Ukraine. Kol hore Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay in lacag gaaraysa 625 milyan oo dollar, una dhigata 547 milyan oo pound oo kale oo gargaar militari ah uu gaarsiin doono Ukraine. Ukraine ayaa waxa ay taageero dhaqaale iyo hubba ay ka helaysaa wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka. Maraykanka ayaana ah waddanka ugu saameynta badan ama waddanka ugu badan ay ka helayaan hub waxtar leh, kaas oo isaga difaacayaan dowladda Ruushka oo weerar ku soo qaaday gudaha dalka Ukraine. Ruushka waxa ay bishii aynu ka soo gudubnay ee Febraayo sanadkan bilowgiisii waxa ay weerar ku qaaday Ukraine, iyada oo ku eedeysay Ukraine in ay doonayso inay ku biirto Midowga NATO. Hubka hormarsan ee Maraykanka ayaa lagu tiriyaa inuu yahay midka Ukraine ka caawiyey in ay dardargeliso dagaalka ay kula jirto Ruushka. Waxaana la sheegay in maalmihii u dambeeyey dowladda Ukraine ay dagaaladaasi guulo kasoo hooyeysay. In ay qabsato magaalada Lyman la yiraahdo waxaa Ukraine ka saaciday ayaa la leeyahay hubka uu siiyey dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa si toos ah waxa uu u taageerayaa dowladda Ukraine, balse ma jirto ciidamo ka socda ee Maraykanka oo ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Ukraine. Waxaa la sheegay in aysan suuragal ahayn in ciidamo ka baxsan kuwa Ukraine ay ka dagaalamaan isla waddankaasi, balse waxaa jiro kooxo calooshood shaqaystayaal ah oo lacaga ku qaata dagaaladaasi oo ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine, doonayana in ay difaacaan Ukraine. Waxa ayna lacag ay ka soo gashaa difaaca dalkaasi. Qalabkii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu Ukraine soo gaarsiiyey waxaa la leeyahay waxaa ku jira nidaamka hababka gantaalada badan ee HIMARS la yidhaahdo. Arrintan haddii la isku soo wada duubo, Washington ayaa ku dhawaaqday in 17 bilyan u ballanqaaday Kiev oo taageero dhanka militariga ah ay siin doonto. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isagana waxa uu sheegay in hubka Maraykanka uu soo siinayo uu ka shallayn doono. Ukraine waxay dib u qabsatay tuulooyin koonfureed oo dhanka Ruushka ah. Meydadka iyo dhimashada iyo gubashada dadka ayaa waxaa lagu arkay magaalada la yidhaahda Lyman gudahooda oo ay dib u xoreeyeen Ciidamada dalka Ukraine. Ukrainiyiintu waxa ay isku dayayaan in ay u gudbaan daah cusub, kuwaasi oo la sheegay in ay gobollo horleh ay doonayaan in ay qabsadaan. War qoraal ah uu soo saaray ninka lagu magacaabo Antonov waxa uu uga digay in go'aanka Maraykanka uu ku sii wado in xukuumadda Kiev lagu siiyo hub culus ay tahay in Maraykanka uu ka shallayn doono, wixii ka yimaadana qeybtaasi uu isaga saameyn ku yeelan doono. Waxa uu sheegay in tani ay keeni doonto dhiig daadanaya oo daba dheeraada iyo khasaare cusub oo ka dhasha dagaaladaasi. Waxaan ugu baaqaynaa Washington in ay joojiso falalka kicinta ah ee horseedi kara cawaaqibka ugu xun, ayuu yidhi danjiraha Ruushka ee fadhiya Maraykanka, Antonov ninka la yidhaahdo. Kadib markii guuldarooyin waaweyn oo isxigxigay ay kala kulmeen goobihii dagaalka ee Ukraine toddobaadyadii lasoo dhaafay, Ruushku waxa uu wacad ku maray inuu isku difaaci doono wax kasta oo uu diyaar la ah ama wax kasta uu awoodo, isagoo aanan meesha ka saarin adeegsiga hubka waxgumaada ee nucleerka. Moscow waxa ay sidoo kale hore u sii waday iskudaygeeda ah in ay qabsato gobolka la yidhaahdo Donetsk iyo Luhansk oo bari ah iyo Kherson iyo Zaporizhzhia oo dhanka koonfureed ah. Si kastaba ha ahaatee, Ruushka ayaa si buuxda u maamula mid ka mid a gobolladaasi, waxaana ciidamada Ukraine ee meelmihii lasoo dhaafay si xowli ah ugu socdeen gobolka la yidhaahdo Kherson. Digniinta Master Antonov ayaa timid wax yar uun kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ay ka wada hadleen iskaashi military oo dheeri ah oo ay la yeesheen madaxweynaha Ukraine, ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky. War qoraal ah oo uu soo saaray Aqalka Cad ayaa carabka ku adkeeyey in Maraykanka aanu weligiis aqoonsan doonin isku daridda Ruushka uu ku sheegay afar gobol oo ka mid ah dalka Ukraine inuu ku daray dalka Ruushka. Madaxweyne Biden waxa uu ballan qaaday in uu sii wadi doono taageerada Ukraine si ay isaga difaacdo gardarrada Ruushka ilaa inta ay ka dhammaanayso. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in xirmada cusub ee gargaarka ay ka mid yihiin rasaas aada u xoogan iyo sidoo kale qalabka difaaca gawaarida gaashaaman ayaa iyagana ka qayb ah. HIMARS ee uu Maraykanku sameeyey heerka gantaalka madaafiicda sare waxaa loo adeegsaday in lagu garaaco bartilmaameedyada Ruushka sida saldhigyada taliska iyo bakhaarada rasaasta. Tan iyo inta aan dib u kulmi doono, nabadgelyo.